Waxaan u malaynayaa war intii ugu muhiimsaneed waa la sheegay, in badanna way ka dambayn doontaa. Kelmadda keliya aan leeyahay waxay tahay barnaamijkan aqoonsiga qaranka loo sameeyey bulshada Soomaaliyeed waxa ugu fadhiyo qof kasta oo ama haysta ama u socda wuu dareemi doonaa ama wuu dareensan yahay. Haddii aan ka abbaaro dhinaca hadda aan magacooda ku hadlayo oo xawaaladaha Soomaaliyeed oo aan u haysto dad badan inay og yihiin inay yihiin meeshii burburka kadib laga aas-aasay nolosha dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed saameynteeda kala duwan, oo la ogyahay ilaa maanta in dadka Soomaaliyeed in badanoo ka mid ay ku tiirsan yihiin dhaqaale ku yimaada xawaaladaha. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee duruufaha kala duwan ay geeyeen meelo kala duwan caalamka ah ee dib u xasusay, duruufo badanna u soo saaray, maanta meeshay joogaanna la soo gaadhay ehelkooda iyo asxaabtooda aan fursaddaas helin in looga mahad celiyo loogana duceeyaan soo jeedinaya. Aqoonsigan waxaan u malaynaynaa qof baa waxa haddii meel ku cuncunto oo meesha in la xogo aad rabto, waxaa laga yaabaa inaad aad u jeclaysanaysid. Xawaaladaha Soomaaliyeed waxay ka mid tahay meelaha ay rabeen in laga xogo ay ka xadantoonayeen, meesha ugu horeysa ayay ka tahay xawaaladdu uu ka yahay aqoonsigu. Sababtu waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee raba inay dadkoodii dib wax ugu soo celiyaan waddanka wax soo diray iyo kuwa wax diri lahaa ama ardayda uu diri lahaa ama ganacsiga dirsa lahaa, su-aasha koowaad oo caqabad ku ahayd waxay ahayd aqoonsiga lama yaqaano. Qofkan lacagta diraya Soomaaliya ka diraya, kan loo soo dirayn lama yaqaano. Xujadaas waxaan u malaynayaa waxaa furay aqoonsiga maanta halkan looga hadlayo oo sanadkii labaad maraya shirkiisu. Ilaah baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa inuga mahad celinno dhammaan inta gacan ka geysatay, dowlad iyo shacab iyo cid kale oo gacan lagu siisayba. Runtu waxay tahay faa'iidada uu leeyahay waa la wada arkay, laakiin weli arrintu waa noo bilow. Waxaan rajaynayaa in la gaaro mar la dhahayo qof hadda dhashay mooye qof kasta oo Soomaaliya waa la yaqaanaa waana la ogyahay. Sababta waxay tahay adduunyadu siday u dhaqantaa waxa waaye dadka qofka dhintana waa laga saaraa tirada, qofka kusoo barana waa lagu soo biray. Annagana cidna taqaan ma jirto. Soomaalidana waxyaalaha cajiibi kuna waxaa lamida oon ka baadi doon dadkeena tiradeeda cid taqaanba ma leh, wax kasta qiyaasaa lagu wadaa. Qofaa wuxuu iga sheekeeyey xilli hore arday ahaa, waxaana loo diray inaan soo qorno tirakoob. Marka nin odayaha warsaday, qoys ma leedaha? Haa. Meeqa intaas? Haa. Markaan dib dariska kala warsanay, waxaas tiro jirta maba ahaba, malaha anaan run ka sheegnaaba nagu adag. Marka kan waa ka dhib yaryahayo, qof walba iskiisaa loo tirinaya. Marka waxaan isleeyahay nidaamka dawligana waxbuu ka tarayaa muuqda, ama amni ha noqoto ama canshuurta ha noqoto ama wax wixii dowladdu u baahday inay fuliso oo dhan waa ku xiran yihiin. Waayo cidda wax loo fulinaya haddaan la aqoonin, waxa loo fulinaya lama aqoon doono. Sidoo kale dadka laftooda muwaadiniinta ahi danaha ay leeyihiin haddii loo fududeeyo waa fursadda ay raadinayeen. Marka waxaan leenahay fursadda aan helnay aan ka faa'iidaysanno. Waxaan xasuustaa mar dhowr sano ka hor laga joogo oo uu bilaa ahaa, hay-adaha financialka ah ayaa waxay soo abaabuleen fikrad ah, war xataa annagu aan bixinno qarashka hala sameeyo baalka dukumenti hala sameeyo. Meeshaas baahida gaarsiisay waxay ahayd wax kala ma ahayn, waxay ahayd duruuf taagan oo ah Soomaaliya dadka jooga lama yaqaan, waxay yihiin lama yaqaano. Ilaa hadda saa markii lagu gaarsiiyo waxaad gaaraysaa waddankaagaba inaadan sheegan karin lagu gaarsiin karaa. Marka waxaan leeyahay waa fure fiican. Waxaan leeyahay ha looga mahad celiyo dhammaan hay-adaha dowladda ee arrintaas ka shaqeeyey nooc kastay yihiin, si gaarana hay-adda NIRA iyo maamulkeeda. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa oon soo jeedin lahaa haddii la qaadan karo, dadku dhaqaalaha waa yaryihiin, sidaa daraaddeed.
Hadda fursadda lagu wado oo ah inaan dadka lacag laga qaadin, hadday suuragal tahay, waxaan soo jeedin lahaa in la waqtigaa la dheereeyo. Waxaan xasuustaa guddoomiye Cabdiweli Maray Cabdiweli, maalintii la daahfuro halkan iyo ka horba dooda uu taagna waxay ahayd: war maxaa lagu qori doonaa bahalkan gudihiisa iyo lacagtu maxay noqon doontaa? Laba qodob oo aan financial team ka socda uu tagna, labadiiba waa naga aqbaleen, aadan uga mahad celinayna. Waxay ahayd: war dadka Soomaaliyeed waxay isu dhibaateeyeen reer hebel iyo reer quraace. Haddii baashaan lagu qoro sida hadda meelaha xafiisyada qaarkood lagu qoro, dee hadhowto qof walba qofkuu rabo inuu jilaafeeyo ama wax kala dhexeeyaan ama si wax u qaldan yihiin, xataa haddaan khalkhal laga gelin, waxa laga qofka inuu cuqdad qabo. Markii la yidhaha yaa ta adi reer hebel ma tahay, qof waxaa laga inuu isweydiiyo karo kaala meesha isbaaraba kuusii teel. Marka fikraddaas in laga saaro way nala qaateen runtii. Sidoo kalena lacagta waxaan codsanay inay noqoto lacag, haddiiba lacag laga dhigo, waxa ugu yar ee qofka uu dakhli karo Soomaali uu samayn karo. Aadan uga mahad celinaa. Magaca xawaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa kulankan kulan ka dambeeya tiradan iyo horumarinta ka badan dadka Soomaaliyeed iyo hay'adda NIRA ay gaarsiiyaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.